Falastiin oo loo yaqaano dowladda Falastiin waxa uu ka mid yahay wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Aasiya. Waa dal intiisa badan ay Yuhuuddu xoog ku haysato, waxaana magaalooyinka ugu waaweyn ka mid ah Qudus, Ramallah, Daanta Galbeed iyo Qaza. Dhulka dalkan Falastiin oo Yuhuuddu ku qabsatay dagaalkii 6da cisho ee dhacay sanadkii 1967-kii wuxuu xuduud la leeyahay Masar, Jordan iyo Lubnaan oo Yuhuuddu ay ka xigto, iyo badda Mediterraneanka oo dhinac ka saaran. Caasimadda dalkan waa Qudus, waxaase jira magaalooyin kale oo dowladda hadda jirta ay ku shaqayso, sida Ramallah oo kale. Gaza ayaa ah deegaanka ugu weyn dhulka Falastiin. Qaramada Midoobey ayaa mas-uulka ah kormeerka iyo la socoshada dowladnimada Falastiin, waxayna Qaramada Midoobey ku leedahay kursi aan joogto ahayn ama waxaa loo yaqaano kursi sharafeed. Falastiin hadda waxay xubin ka tahay ururka Jaamacadda Carabta, ururka Shirweynaha Islaamka, ururka ay ku jiraan dowladaha aan la aqoonsan iyo ururo kale. Tirada dadka Falastiin waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 5 milyan oo ruux, waxaana dalkan looga hadlaa afka Carabiga oo ah luuqadda rasmiga ah. Dalkan waxa uu madax banaanadiisa qaatay Nofembar sanadkii 1988-kii, hase ahaatee waxa uu kursi ka helay Qaramada Midoobey dhammaadkii 2012-kii. Falastiin waxaa laga adeegsadaa lacagaha dalalka Jordan, Masar iyo tan maamulka Yuhuudda, waxaana gaadiidku isku dhaafaan dhanka midiga. Dadka afafka yaqaana waxay magaca Falastiin ku macneeyeen dhulkii barakeysnaa ee u dhexeeyey webiga Urdun iyo badda Mediterraneanka. Markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka, Qaramada Midoobey ayaa meel marisay qaraar qasab ahaa oo Yuhuudda lagu dejinayo gobolka Bariga Dhexe, laguna qaybinayo dhulka Falastiin. Qaraarkaas oo tirsigiisu ahaa 181 waxaa diiday dowladihii xilligaasi Carabta, taasoo keentay inuu qarxo dagaalkii Carabta iyo Yuhuudda oo taageero ka helaysay reer galbeedka. Dagaalkaas oo socday ilaa iyo 1967-kii, Yuhuudda waxay ku qabsatay dhulka Falastiin, waxaana ay xataa qabsadeen ilaa buuraha Golan Heights ee Syria. Diinta Islaamka ayaa ahaa diinta rasmiga ah ee dalka Falastiin, waxaana bulshada dalkaasi wax ka badan 90% ay yihiin Muslimiin. Islaamka waxaa la aaminsan yahay in dhulka Falastiin uu gaaray qarnigii toddobaad, markaas oo gobolka Shaam ay gaartay khilaafadii Raashiduun ee hogaaminayay Cumar bin Khadaab, Ilaahay ha ka raali noqdee. Magaalada Qudus ee caasimadda Falastiin waa magaalada saddexaad ee Muslimiinta, waana halka uu ku yaalo Masjidka Al Aqsa oo ah halkii laga dheelmiyey suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Sidoo kale waa halkii qiblada ahayd ama loo tukan jiray ka hor Kacbada. Masjidkaanu la aaminsan yahay in la dhisay sanadku markuu ahaa 637-kii, waxa uu qaadaa ama ku tukan karaa in ka badan 5000 oo ruux. Xagga dhaqaalaha haddii aan eegnana, Falastiin dhaqaalaha ugu badan waxay ka heshaa dalxiiska, waxaana dadka ugu badan ay tagaan bariga Qudus, Daanta Galbeed iyo Qasa oo muddo dheer go'doonsan. Xagga dhaqanka haddii aan eegnana, dadka Falastiiniyiintu waxa ay dhaqanka kala mid yihiin dadyoga kale ee Carbeed, waxaana aad ay caan ugu yihiin xirashada cimaamada cad ee midabada madowga leh, taasoo caan ku ahaa hogaamiyihii xorriyadda Falastiin, Yaasir Carafaad.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.